Arrintan odayaashu ka hadleen Jabuuti bay dee ka dhacda. Jabuuti dee budhcadnima ka taagan oo waa laysku boobaa. Cidda wax boobtaana waa cidda talada haysa. Adduunyada dee daaquudku kama dhammaado iyo daalimku. Kuwaasunbuu ka mid yahay ninkaasi. Haddii intaa uu nooliyey hantidaa uu boobay laga matajin waayena, kuwuu dhala laga matajinaya. Kuwuu dhalay unbuu u dhigaya oo laga matajinaya. Hantida halkaa uu ku lunsaday waa 128 milyan. Sanad kastana waxay soo saaraysay way qorantay. Inta uu joogay iyo inta uu sii jooga weligiibaa sii jooga hadduu doonayo. Laakiin annaga way noo qorantay. Hantida iyadu ma baarxi garoobayso. Meelun bay ooleysaa. Daaraha iyagu way noo oolayaan. Maalin un baanu annagu aar goosan doonaa oonu annaguna ka qabsan doonaa. Daalinimadiisuna way soo dhammaan doontaa. Kaa isaga waxba kaga noqon maayo, waa wuxuu ubadkiisa u dhigayo. Waxa aad cajaa'ib u leh oo wax lala yaabo ah, Somaliland de waxaynu nidhi annagu waanu goosanno, dowlad xore baynu nahay. Dowlad xore baanu nahay. Meel walba ka xorowdo, Xamar ka soo goosata. Ismaan lahayn dee Jabuuti bay u geli. Xaggan waynu ka soo goosannay. Jabuuti bay daf odhan doontaa ismaanaan lahayn dee. Somaliland oo dal gaara oo shuruucdiisa iyo qawaaniintiisa iyo haybadiisa iyo barnaamijyadiisa leh. Jabuutina de waa dal gaara. Waxa Jabuuti ka dhaca dee inama khuseeyaan oo dalkeenna ma khuseeyaan. Innaga keennan waxa ka dhacaana dee dalkooda ma khuseeyo. Waxa la yaab leh waxa xukunka Jabuuti intuu soo raray Hargeysa keenay ee ansixiyey ee yidhi kanaa saxa. Goortan maxmiyad ka tirsan Jabuuti aynu noqonayna waynu isweydiinaynaa. Waa arrin la isweydiinaya wey. Waxaa waraaqaha aragtaan waxa weeyaan waa waxaas waa dee waa istaamkii dee Somaliland wey. Shaambadahaasina waa shaambadihii wasaaradda arrimaha dibadda iyo wasaaradda cadaaladda.
U yarahay.
Labaduba waa kuwaas.
Maxkamadda sare.
Maxkamaddii sarena way ku raacday. Xeer ilaaliyaha guudna waa taa laga sheekeynayey. Dalka dee waxa institutionadii aynu lahayne sharciga ahaa goortan Jabuuti la wareegtay, madaxweynaha waanu weydiinaynaa, waxaanu leenahay madaxweyne, goorma bahasha lagaa hoos saaray xilkan iyo ummaddu dee adiga kugu aamintay? Waa laga yaabaa suuqyada waxa ka dhacay inaanad ka warhaynin, laakiin isma lihin dee wasaaradihiisa waxa ka dhacayuu ka moogan yahay, isma lihin. Arrintanna waa arrin dee Qaranka Somaliland wax weyn u dhimaysa, wax weyn bay u dhimaysaa, way baabiinaysaa, dee waxay ka saaraysaa sharciyadii iyo jiritaankii aynu ku faanaynayba, labaduba way lumayaan. Arrintan cidda gashay dee saxeexyadan iyo shaambadahan leh waa shaqaale wasaaradaha ka tirsan wey. Waxaan aad ula yaabay, shalay baanu hawshan dhex gallay, wasaaradda cadaaladdaanu ku horreyn oonu tagnay, wasiirkii iyo DG-giiba wayna soo hor fadhiisteen, barnaamijkan aanu ka hadalnay. Nusa saaco kadib wasiirkii waa la bedelay. Wasiirkii nusa saaco kadib waa la bedelay. Inanka yara cadaaladda joogaana af Soomaaliya aanu garan weynaba nagula hadlo oo aanan jeclayn iminka dee inaanu ka jawaabno. Ma reerka iyagaa u jeedaan buu nagu yidhi. Ma garanayo dee reerkooda, anigu maba garanayaba ciduu yahay, laakiin isagu wuxuu ma reerka iyagaa u jeedaa. Waa la bedelay. Wasaaradda arrimaha dibadda barnaamijkan mar bay soo hadal qaaday, iyadana raggii qaar baa la bedelay.
Waxaasoo dhani ma laha mashkilad ma laha. Waxaa laakiin mashkiladda sababta xukunkan loo soo raray, sababta xukunkan loo soo raray waa mashkiladda. Macnaha waxay noqonaysaa Somaliland waa la haystaa, Jabuuti baa haysataa oo xukunta. Waxay noqonaysaa haddii Somaliland in dib loo xoreeyo, hadday Jabuutina haysato ay dhab tahay oo tani soconayso, waa in Somaliland dib loo xoreeya. Madaxweyne, meesha inamada yaryare kugu duminaya, inamadan yaryare shaqaalaha ka dhigatay ee kugu duminaya wax ka qabo, inamada yaryar wax ka qabo. Odayaashu dee arrimahan ay ka hadleen taariikho badan baa jiray oo dee qaar baa laga tegey xitaa. 13 suldaan oo reera baanu ka bilownay marka hore. Waanu ku nidhi war arrintan lug baa ku leedina wax ka qabta. Way naga qaadan waayeen ergadii. Mar walba annagu waxaanu ilaalinaa Somaliland, mar walbana waanu ka hadalnaa, waxaanu nidhahnaa waxaa naloo cadaadinayaa dhibaatooyinku noogu dhacayaan, ee dhibaatooyinku noogu dhacayaan reerkanaa Somaliland ku dhegan hala burburiyo. 100 gooro horaanu sheegnay. In badanna dulqaadka iyagu socdaayo waxa tusaale dee kuwa ah inaanu wax badan u dulqaadanayno oo aanu Somaliland wax badan dee ka ilaalinayno. Carruurta iyadii baa inta la xidhxidhay aanaan ka hadal, carruurta iyadoo la xidhxidhay baa aanaan ka hadal. Qaar baa jeelka dhexdiisa lagu laayay oo dadkan aanu nujuudda hayneen waar ka daayayaa burburinee leenay nalaga qaban waayo. Annaguna waanu ku raaci doonaa marka dambe dee burburinta, markaanu xiiqnay aanu joojiya idinka nalaga deen waayo, aakhiritaanka daadar waanu ku raacayna. Waxaanu leenahay dalkana ha laga daayo hagardaamada. Waa ogtihiinoo Jabuuti Somaliland nasteex dee ma aha, nasteex maaha Somaliland. Waxay jeceshahay inay dhexdeedna ka bilaabanto. Inamadan qandaraaska soo qaatay ha la qabto, inamadan qandaraaska soo qaatay ha la qabto. Haddii la qaban waayona, haddii la qaban waayo annagaa suuqa ka raadsanayna annaga. Waayo Somaliland iyo iyaga, annaga waxaa noo fudud iyaga, iyagaa noo fudud. Haddii waxba laga qaban waayo iyagaanu raadsan. Waxaan leeyahay oon ku soo dhaweynayaa madaxweyne, hoos u eg maamulkaaga, maamulkaaga hoos u eg. Waa naga talo, xumaan dooni mayno, uma jeclin in nala gashado, laakiin dooni mayno. Wax ka qaba arrintaa. Haddii wax laga qaban waayo oo sidaa aanu u codsanayna wax laga qaban waayo, kuwa ciidamada ku jirana waanu u yeedhanaynaa frontka jooga, kuwa halkan idinla joogana waanu u yeedhanaynaa. Go'aan baanu gaadhi doonaa.
Ee daddhaca ah ee maalka dadka iyo dhiigga dadku xalaasha u yihi, kaasaanu fariin u dirana. Horta aad iyo aad baan horta ummadda reer Jabuuti uga tacsiyanana intuu ninkaas haysto, murtadka haysto, in ay iska ridaan, Ilaahayna ka ridaan. Horta marka hore ayaanu Ilahay u baryana ummadda reer Jabuuti. Ninkaa murtadka ee xoolaha ummadda iyo dhiigga dadka xalaashaday, ninkan waxaanu leenahay Ilaahay ha ka kaxeeyo, Ilaahay ummadda reer Jabuuti ha dhaafiyaanu leenahay. Waayo waxaanu tano ninkanoo quraba maaha, de waxa weya arrimo badan badan baa jira oo dad oo magaranaysa dee hore u dhacay baa jira. Dhiigga dadka iyo maalka dadka ayuu xalaashaday. Markaa ka waxaanu leenahay Ilaahay ha dhaafiyo ummadda reer Jabuutina, dee ha ka taabashastaan leenahay. Kaasi waa kaasoo ubadkiisu waxaa u dhigaya ninkaasi dee muu nafta kulama ballamin inuu noolaado, nafta inuu noolaado kulama ballamin. Madaxweynaha Jabuuti cimrigii garantiin ma hadda ma noolaanayo, laakiin ubadkiisay u taalla. Nin walba dhitada dee ubadkiisu buu uga tagaa. Taa waxaanu leenahay dhitadaa dhigtay ubadkaagu bay u taalla Jabuuti ka Jabuuti. Intaasaanu leenahay. Waxaanu Somalilandna leenahay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaanu leenahay, mudane madaxweyne, madaxweynayaashii kaa horreeyey arrintani Somaliland way kaa soo horso, way u timi inta aad xilka qabanin. Waa arrin hor joogsaday oo laga wada hadlay oo arrintaa Jabuuti lagu celiyey ayay ahayd marka hore. Laakiin maanta Waxaa caddaatay in Somaliland haddana la yidhi maalkii ina Cismaan Geelle baaqiga Hargeysa ilaha lasoo dhaco, haddana lasoo qabto oo lasoo qaado ina taalo. Arrintaa dowladda Somaliland ayaa ku ceebaysan, madaxweynaha ku ceebaysan. Haddaad ogtay waad ogtay, haddaanad ogeynna waxaa og maamulkaagaa og, wasaaradahaagaa og, kuwa kaa hooseeyaa og. Haddaanad ogeynna wax ka qabaanu leen.
Axmed Cismaan Geelle wuxuu ka soo jeedaa caylad baayac mushtara, waa wuxuu kala yaqaanaa wixiisa iyo waxa ummadda kale uu kala yaqaanaa. Ma aha nin wax dhaca. Wuxuu maal lahaa, wuxuu guri hanti guryo lahaa, waxay uu lahaa oo dhan waa lala wareegay, isagoon daraf ka ahayna waa la xukuntay, wixii la doonana waa lagu qiimaystay. Waraaqdii qiimaynta wixii ay doonto ay ku qiimaysteen ayaa la soo gudbiyey. Waxay soo martay dad shaqaale ah, dadkaa shaqaale iyo waa dad cayayaan oo ku hoos nool dowladda Somaliland. Waxay ilaa maxkamadaha ay wadeen sifo aan sharci ahayn ood moodo in Somaliland laga xukumo Jabuuti ayaa loo soo dhigay. Waxaa suldaanka ayaa haya, waa idin arki doontaan shaabadihii Somaliland, go-aankii maxkamadda Jabuuti ayaa shaabadihii ku yaalaan iyo tigidhadii reer Somaliland. Marka ummadda reer Somaliland, madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi, dhammaan waxaanu u sheegaynaa oonu la socodsiinaynaa in arrintaa xaqdarrada ah ee Axmed Cismaan Geelle Jabuuti kaga dhacday, haddii la isku dayo in loo soo waarido in Somaliland ku burburto, ku burburi mayso. Laakiin waxaanu leenahay Muuse Biixi Cabdi oo wax ka qaba arrinkaa. Waxa weeye shaqaalaha dowladda dhiijiyadaadii ayaa waxaa sameeyey, dhammaan way wada mariyeen, way sharceeyeen. Weliba waxaa ka daran xeer ilaaliyaha qaranka wuxuu keenay laba inan oo adeero ah, waa adeeruye, oo uu yidhi waxaad tihiin looyaro madax bannaan oo Somaliland ka dhex doodi kara ayuu ansixiyey. Waa adeere u yahay oo isku raas yihiin. Wuxuu ilowsan yahay xeerka noo yaalla, xeer baa noo yaalla reerka uu ka soo jeedo. Waxaanu leenahay isagana Muuse qof aqoon u leh sharciga iyo iminka waxay u muuqataa inaan qof reer Somaliland naftiisana ku aamini karin dalkan, xoolihiisana ku aamini karin bay u muuqataa.
Dibadda ninkii markii caawa waxa weeyaan loo soo saaray ee layidhi waa lagu qabanayaa, ee uu ka soo baxay magaalada Jabuuti isagoo fakada Axmed Cismaan Geelle, yaa haddaanu beesha nahay qabanqaabinay laba ergo yaanu qabanqaabin. Erga waxay ka koobnayd Somaliland ama Isaaq bay ka koobnayd ergu. Ninba ninkii uu ka dhaqaaqayay ee siyaasi ahaan iyo mutakarnimo 9 nin baanu diray oo beesha ka tirsan. Waxaanu diray meeshaasi waxa weeyaan Jabuuti iyo ninkan madaxweynaha iyo reerkiisa. Walaa dumarkaaba imanka fadala dheer. Nimankaa haddii aan odayaashii nahay, isulaadiintii nahay Arabka, annana waxaanu kaxnay meesha la yidhaha Dirdhaba oo ugaaska Ciise uu joogo iyo odayadii ku xeera ay joogaan baanu annana aanu ku aagnay. Ragaygan idin la hadlay. Booladii ergada ahayd ee halan ka tagtay siyaasiyiinta ee waxgaradka ahayd albaabkaa laga xidhay oo waxa weeyaan inay arkaan islaanta ama odayga inay arkaan waa la waayay. Hay soo daynina buu iyagoo faramaran oon cidna arag Yaa iskaga yimaadeen dadkanina kolley sabab u ahaa, waxbaa laga saaray. Annagu haddaanu salaadiintinahay 15 habeen baanu joognay, bil barhkeed baanu joognay Dirdhaba iyo ugaaska. Waxaa intaa nagu gaadhsiiyey haddii maya marka hore ay noqoto ila waa iska soo noqon lahayn. Ugaaskoo le isuga isuga, ugaaskoo leh isuga iyo odayadiisii, war bal maantana isuga, bal 2 maalmood isuga, yaa 15-kaa soo gaadhsiiyey. Wuu soo erge waayey. Annagu waxaanu nidhi gacanta ku qabo ugaasow, waa inankaagii, waa seedigaa, waar gacanta ku qabo oo ha xisaabtamo isagoo xora. Haddii lagu yeesho Axmed milyoon alaf iyo haddii lagu yeesho maxaan idhaahdaa shilin inta ka dhaxaysa bartaasuu dhigaya, isagoo xora ha xisaabtamo. Waxaanu kaa codsanaynaa oonu madaxweyne ka codsanaynaa oo ugaasow kaa codsanaya iyo odayaashiisa, warninkaasi ha xisaabtamo isagoo xora. Maya baa la yidhi. Wuxuu yidhi oo lagu soo celiyey ugaaskii wuu xidhan yihi, ha soo logeyn haddaad iskeentana waa xidhan yihi. Halkaasaanu na ergelaan kala soo noqon. Mudda hadda ka dambaysay arrinkan haddaanu soo noqdo, Ilaahay wuxuu ka damacsan yahay isaguunbaa og arrinka ah. Axmed Cismaan ama ilmo Cismaan waa kurtii reerka weeye, kurta reerka weeye. Kurtaa reerka caawa ninka yidhaha waan jarayaa, waxba uma dambeeyaan, waxba nooma dambeeyaan. Xabsi guri buu ku jiraa, meel walba waaran baa adduunyada loo dhigay. Xabsi guri yuu ku jiraa, aanu Hargeysa dhanna uga baxayn. Xabsi gurigii baa loogu yimi, iminka la leeyahy waa loogu yimi. War waxaan leenahay kuwa wax qorqoradow iyo kuwa wax qoray iyo cidda ka dambaysa ha dumin Somaliland. Haddaa Ilaahay taqaaniin oo islaam tihiin, ma doonayno inay burburto, ma doonayno inay xumaatana, ma doonayno inay wanaagsanaato sidaa tahay. Yaanu ama dhaqankayagii ama reer ahaan iyo nolol ahaan yaanu doonayno. Waryaan lagu ciyaarin nabadgelyada oo inuu yaroo shalay hooyadii irmaantay oo halkan jooga iyo ku ciyaarin. Maxkamadda Jabuuti baan ku raacnay, go'aankay keentay baanu ku raacnay. Yaanay xishoonayn oo wax isku falayn. Cidda le cidday doonta ahaato, iyo kuwa seexay iyo kuwa daba taagay. Jabuuti, maxkamadda Jabuuti go'aankay soo saartay yaanu ku raacnay. Hooyadiiba been sheegtay, hooyadood baa been sheegtay. Waxaan leeyahay nabadgelyada ha la ilaaliya. Waxaanaanu ku samraynaa oo aanu caawa ku qaboobaynaa inamada qoraalkaa ku yaalo suldaanku soo diro naloo soo joojiyo maxkamad. Findhicilku maxaaraan baa mise waa xalaal? Xuskiisa xun baa la yidhi. Waar inamada iska yidhi aad yar baan ku raacnay Jabuuti, kii maalkii dhacay ee weli daba socda ee aan waxba kaga tegin, wuxuu dhul lahaa iyo wuxuu gaadiid lahaa iyo wuxuu maal lahaa Jabuuti aydee taalle. Adeer, ma warshadan yar baa lagu socda kolka? Maya.
Maalkana lagu socdaa kolkaa alayaab. Waxaanu leenahay warsanin reerku meelu joogaba, guda iyo dibad, ciidan iyo qaran, waxaan leenahay waxay halkaa ka soo baxaanu eegaynaa. Ka noqosho iyo maxkamad la keenay inamada iyo ka noqosho yaanu sugaynaanu eegaynaa. Wixii ka dambeeya tala reer baa meel taal, siyaasi, waxgarad, habar, oday, gudo iyo debi talo isugu imanaya. Wixii laga yeelaya baa laga tashanaya haddii laga noqon waayo. Waxaanu ku hadlaynaa lamaa wax yaaryaara adeer intaan iska soo fadhino tiifiga iyo xaafadda maana kama hadalno. Annagu waxaanu nahay dadafkiisa adkaysa weeye oo dalkiisa aaya badan ka dabacsan baanu nahay.